Dayntu sida loo fududaysanayo ee loo qaadanayo ee loogu ciyaarayo iyo culayska ay ku leedahay diinteenna way kala tahay, aad bay u culus tahay. Waxaad ku garanaysaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida uu u weynayn jiray arrimaha daymaha iyo daynta. Wuxuu ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ruuxa marka la keeno oo ay noqoto janaase in lagu tukado, ruuxa meydka ah salaata aljanaase in lagu tukado, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intuusan ku tukanin wuxuu weydiin jiray dayn ma lagu leeyahay. Janaaza loo keenay, waa meyd. Nebiga waxay ku yidhahdeen ku tuka rasuul ilaahayow. Intuusan ku tukanin wuxuu yidhi ma dayn ma lagu leeyahay? Haabay dheheen. Wax daynta lagu gudo ma ka tegey? Xoolo daynta bixiye ma ka tegey? Haabay dheheen. Waa ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Mid kalaa la keenay, dayn ma lagu leeyahay? Maya, waxba laguma laha. Waa ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Mid saddexaad baa la keenay, war dayn ma lagu leeyahay? Haa, waa lagu leeyahay. Wax daynta guda ma ka tegey? Maya, kama tegin. Salluu calaa saaxibikum. Nebigu waa isaga tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa ka jeedsaday. Kadibna saxaabadiisiiba wuxuu ku yidhi ku tukada idinku. Waa ka laabtay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxa muslimkaa markuu geeriyoodo xuquuqda uu muslimiinta ku leeyahay waxaa ka mid ah in lagu tukado lana asturo. Wamaca dalika nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka jeedsaday ku tukashadiisa. Saxaabaduu yidhi ku tukada. Sababtu maxay tahay? Daynta uu qabay uu ku dhintay wax gudana uusan ka tegin baa culays leh. Salaaddii nebigana uu diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo ducaduu u ducayn lahaa. Mar kale nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin baa u yimid. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, janaaza loo keenay baan dhihi lahaa. Markuu damcay nebigu inuu ku tukado wuxuu yidhi dayn ma lagu leeyahay? Haa baa la yidhi. Idinku ku tukada buu yidhi. Waa isaga tegey. Nin saxaabada ka mid oo meesha joogo Abu Qataada la yidhahdaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow ku tuko, dayntiisii anay saaran tahay, anaa qaaday, anaa bixinaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma aday ku saaran tahay oo xoolahaagay ku jirtaa oo meydkani beri buu ka yahay miya? Abuu Qataada hadalka si fiican u fahma, saasaa? Haa buu rasuulka ilaahay, anaa qaaday, xoolahaygaan ka gudayaa, meydkaasina shaqo kuma laha. Nebigu waa ku tukaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu ku tukaday kadib maalintii la aasay maalinkii xigay ayuu nebigu la kulmay Abu Qataada, meel bay isaga hor yimaadeen. Wuxuu ku yidhi Abu Qataadow, labadii diinaar maxay sameeyeen? Ninka laba diinaar baa lagu lahaa, laba diinaaroo dahaba ayaa lagu lahaa. War labadii diinaar maxay sameeyeen ka warran buu ku yidhi. Ma gudday buu ka wadaa, ma bixisay? Wuxuu yidhi rasuulka ilahi dee shalay unbuuba geeriyooday, yaani wakhtiba kama soo wareegin, shalay unbay ahayd. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinkii xigay ayuu haddana la kulmay. Wuxuu ku yidhi Abaa Qataade, labadii diinaar maxay sameeyeen? Wuxuu yidhi rasuulka ilaahi waan guday, waa bixiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, hadda ayaa wuxuu yahay wakhtiga jidhkiisu qaboobay, hadda ayaa meydka jidhkiisii qaboobay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. U fiirsada, waa dayn la qaaday oo meydka laga kor qaaday oo cidi xilkeeda qaaday, damaanadeeda qaaday. Haddana xilligii damaanadda la qaaday jidhku ma qaboobin, ilaa markii la bixiyey baa jidhku qaboobay. Sidaasaa xadiidka nebigu faa'iidaynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nin kalaa u yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi rasuulka ilaahay oo bal ka warran haddii lay dilo oo jid ilaahay laygu dilo, jihaad laygu dilo, aniga oo sabraya, niyadayduna fiican tahay oo ilaahay ajir ka sugayoon dan kale lahayn, aakhara iyo ajir doonaya bas, sii jeeda oo aan soo jeedinoo cararaynin, laakiin cadowga ku sii jeeda, haddii xaaladdaa laygu dilo dunuubtayda ilaahay ma dhaafaya? Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, haa.
Ninkii intaa markii loo sheegay waa jeesaday, waa dhaqaaqay. Rasuulku sal alla alay wasalam waa u yeedhay, soo celiya buu. Ninkii waa la keenay. Wuxuu ku yidhi nabigu sal alla alay wasalam, hadalkaaga ku celi, su-aashaadii weydiisay dib igu soo celi. Waa ku soo celiyey. Markuu ku soo celiyey buu nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, haah, dembigaagoo dhan waa la dhaafayaa xaaladdaa haddii lagugu dilo, daynta mooyaane. Jibriil baa hadda intaa ii sheegay buu. Shahiidka Ilaahay dartii loo dilay, sida xadiidka kale naska uu ku yahay, dhibicda ugu horraysoo dhiig oo jidhkiisa ka soo baxda ayaa dunuubtiisoo dhan Ilaahay ku masaxaya oo ku dhaafaya, ilaa daynta mooyaane. Daynta iyadu way saarnaanaysaa. Haddii shahiidnimo ay dayntii fakin weyday, ruuxii lagaga cafin waayo, maa baaluka marka? Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah dayntan la guranayo ee lagu ciyaarayo ee la luunsanayo ee la fududaysanayo arrin Ilaahay agtiisa ku fudud ma ah. Haddii aad ka maamirkato daynta ka maaran, haddaadan ka maarmi karayninna mar walba waa inay walwal iyo walbahaar kugu hayso. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxyaaluhu Ilaahay ka baryi jiray waxaa ka mida oo ka magangeli jiray, Ilaah waxaan magan kaaga ahay dayntu inay iga adkaato oo culays daymeed oonan bixin karayn inuu ifuulo ayaan Ilaahu magan kaaga ahay buu nabigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu.